Our YouTuber, our Indian YouTuber and tourism big man. How is it?
It's nice. I like the place.
Yeah, you like?
Not dangerous as I thought.
Yeah.
Doesn't look to be dangerous though.
You visit many countries. How is you visit many countries in Africa? How is it market Hamarweyne?
Not many in Africa actually. I've just been to Ethiopia and Egypt, which is basically North Africa.
Okay.
And I guess Somalia is the third African country that I've been to now.
Oh, okay.
Hassan, Hassan.
Okay, how is it? You see this?
This is guava.
Yes.
Yeah, that's nice.
Which kind do you like to buy?
I'm not hungry, but maybe we can buy later.
Okay.
Yeah.
Yeah. Thank you very much.
Thank you.
Our great YouTubers work in the street.
Thank you, Ali, for recording. Thank you.
Xasan ay maxaa ka leedahay niyo?
And YouTuberka weyn ayaa jooga. Runtii wuxuu ka imaaday Hindiya, wuxuu dalxiisyo badan ku sameeyey adduunka oo dhan. Soomaaliya ayuu hadda u imaaday. Waxa uu soo duubayaa muuqaalo aad iyo aad u fara badan.
Meesha intee waa?
Waa the biggest YouTuber in India.
Masaajid Marwaas
Thank you, my friend.
Xasan.
Marwas Mosque. This is the famous mosque. Marwas Mosque.
Marwan.
Marwas.
Marwas Mosque.
ये
The biggest mosque in Somalia. One of the biggest mosque.
ये mosque जो है Marwan mosque है और ये Somalia का one of the biggest mosque है।
Marwas.
Yeah, it's not allowed to go inside. Okay. अंदर जाना allowed नहीं है, तुम बाहर से ही आपको दिखा रहे हैं।
Mallka aadayna mo. Do you know Bajaj? Do you see
Yeah, Bajaj, yeah.
Bajaj in India?
Yeah.
How is it using this Bajaj?
In India we call it auto.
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 In Somalia, Bajaj.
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 In Somalia, Bajaj. In India, auto or tuk-tuk.
In Ethiopia?
In Ethiopia, Bajaj as well.
Bajaj as well.
Bajaj, yeah.
Bajaj as well.
Yeah.
Bajaj wuxuu dhahay Hindiya and waxaa la dhahaa tuk-tuk.
Tuk-tuk, yeah.
Tuk-tuk.
Or auto.
Auto. And Bajaj.
Bajaj.
In Ethiopia?
In Ethiopia, Bajaj. In Somalia, Bajaj. Yeah.
Do you see this building?
Yeah. Yeah. This is the
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Mall.
This is where we are going.
Okay.
This is where we are going. Or just talk to Hamarweyne.
Hamarweyne Market. Can you make one video for my family with guards? Like, I will be walking with you.
Yes.
Can also walk with me. With the guards. Like, can the guards?
Yeah.
Can you ask them to come?
Yeah.
Hamarweyne Market.
Can you show them?
You can buy anything you need. You need. You can buy.
कपड़े अगर आपको लेने हो तो यहाँ से।
This is the gold center. The gold is bank gold.
Okay.
Huh?
This is original.
This is original. In Dubai, USA, America, everywhere.
This is artificial gold or original gold?
This is the original gold. If you need, you can buy it.
ये इधर ये gold hai.
Original. Huh?
Dahabka.
What are they saying?
They are saying why, Why?
Which TV are you?
यहाँ पे लोग सोच रहे हैं कि मैं किसी मीडिया चैनल से हूँ या न्यूज़ चैनल से हूँ, तो पूछ रहे हैं आप कौन से चैनल से आए हो। और ये गोल्ड मार्केट है यहाँ पे एक छोटी सी, पता नहीं असली है नकली है, तो कह रहे हैं असली है।
This is where we are going. The market. All these people are buying. How is Indian market?
Indian market is It, yeah, there are similar markets, but yeah, a bit different.
It's like this. I believe this. I wanted to buy.
This is a Turkish flag. This is the flag of Somalia.
Yeah.
Flag of Somalia? Yes, sir.
You know, we are federal now.
Okay.
This is the Somali, is Puntland. This is the Galmudug.
Okay.
So you can
I wanted like the guards to be walking with me for just 10 seconds.
Okay.
For this camera, like, can they walk with me for 10 seconds? I will send at my home so that they think I'm safe.
Okay, they will.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada.
Iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
In Somalia. And Hamarweyne is the second.
Uh-huh.
But this is Hamarweyne.
What is the biggest one?
The biggest one is Bakaro market.
Bakaro.
Yeah, Bakaro
दो मार्केट है यहाँ पे मोगादिशु में, एक बकारो, एक हमरवेन। बकारो जो है वो सबसे बड़ी मार्केट है, हमरवेन उससे छोटी है, सेकंड नंबर पे।
This we are going Mogadishu Mall.
Okay.
This we are going Mogadishu Mall. Mogadishu Mall is the biggest mall in Mogadishu, the beautiful building in Mogadishu.
Mogadishu mall जा रहे हैं हम। कह रहे हैं कि काफ़ी अच्छी जगह है, काफ़ी अच्छी बिल्डिंग है, तो जाके देखते हैं कैसा मॉल होगा यहाँ पे। We'll see.
This we are walking street. Street walking.
You bought this cap?
Yeah.
Looks nice.
It's nice.
Yeah, beautiful. The cap.
Yes, beautiful. The cap is beautiful.
Just like you.
Go bro, go bro shido. Waxaa imaanay mallka ayaa imaanay. This is the mall.
Okay.
Just talk to your audience.
अभी हम मॉल में घुसे हैं, मार्केट के बीचों बीच ये मॉल था। देखते हैं कि सोमालिया के मॉल कैसे होते हैं, स्पेशली इनकी capital city Mogadishu. Is this a bakery?
Bakery, yeah. We can enter.
Okay. It's closed, I think.
Inta galusaa meel shidana.
Qiimihiisa weydii.
Mallka qayb kamid ah galayna.
Qayb kalkacsan.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada Furqaan Travel. Yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaana ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba.
Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xiriira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahina shaashadda ka daawada.
I cannot believe I'm in Somalia right now.
You believe any country, huh?
Yeah, it doesn't look like it's Somalia. This place, yeah.
Yeah, it's different.
Yeah, very nice bakery.
So, what's the price? Can you?
I don't
This place is called
Do you want to buy something?
No, not really actually. Maybe we can buy something later when we are hungry. Right now I'm not hungry.
Okay, so we go ahead.
So we are going.
ये जॉर्जिया में भी ऐसी मिलती है, उसे खाचापुरी बोलते हैं।
Rooti oo seef.
मैं देख रहा था वही है।
Aawe meel kalkacsada.
हाँ।
Alaabta macmacaan dhan intuu yaalaa macmacaankiisa.
Soo baxaya sida.
Daawadaas sida ujeedin youtuberka aan soo dhaweynayna waa Hindi. Wuxuu ka imaaday magaalada New Delhi.